Bismillaahi raxmaan raxiim. Horaa waxaa loo yidhi ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaha la yidhi. In Xasan Sheekh uu nagu kor socdo oon annaguna maalin walba shaqo asiga dantiisu ku jirto aan qabanno, haddana uu yar yar dhiso, haddana uu dadka la dagaalsan dhiso, haddana uu dadka khawaarijta xaafadahooda joogta dhiso. Horta caawa shaqada Sanbaloolshe qabtay oo xildhibaanadu qabteen waa soo dhaweynaa. Mar horo ayna ka lahayd gabadha ayna dhashay iyo abtiyaan u nahay, waxaas waa laga soo tegey. Caawa ninkii Xamsaha waxaa ugu maqaalaa iPhonekii Sanbaloolshaa halkaas ka maraa derbi gadaala ku dhacaa la yidhi, gacantaa la iskula tegay, waa la kala qabtay, no facea ka dhacday. Xasanna waaba la raadihayaaba, xildhibaanadii raadihayo hadda shir ka soo baxay. Xasan wuxuu munaafiq ku yahay mar walba oo beeshaan dagaalkan ku baaba'day oo guryahoodii qaraxyada lagu dumiyey ay waxay xaq u lahayn ugu tagaan, wuxuu yidhaha la yidhi safaraan ahay iyo dad kalaa ii jooga iyo dagaalaa lagu jiraa. Haddana habeen walba waxaan aragnaa dad xaafadahooda khawaarijo haysato iyo dad soo qaxay asoo dallacsiina oo xilal u magacaabayo. Khilaafkan cusub wuxuu ka yimid wasiiradii maanta laysku shaandhay, annagu waa ka maqnayn, wax aan qaada karnana maaha. 77 mar oo Xasan ballanta ka baxay wasiirka naga maqan in uu isku shaandhaynta soo socoto lagu dari doono, say ku dhici kartaa? Xamse waaguu magacaabo uu yidhi wasiirkiina waa idinku daraya ee ha lay sugo, ayadoo la sugaa wuri dagaalaa la aaday. Abtiyaalow, maanta dad adinka ahayn mahaaye, Dhuusamareeb iyo Maxaasiyaan buu usoo guuraa, garkaan idin haystaa halay dul qaato. Cabbaar markii la joogay taliya nabad sugidoo xoogaa uu nagu ilowsiiyey, waa la sii socday. Isku shaandhayn kalaa timiday oo ra'iisul wasaare ku-xigeen la sameeyey. Intaasoo dhan marka la qabanaayo dagaal laguma jiro, safarna laguma jiro. Laakiin marka annaga kaayna la magacaabayo, dalku dagaalu ku jiraa, madaxweyne waa safar, madaxweyne waa xanuunsan yahay, madaxweynuhu gacanuu ka jabay. Waryaa mar hore idinka arkay dad rabaayaho abtiyaan abtiyaan nahay leh oo dagaalka iska galayo. Ree aduugiis uu ka dhashay waxay ula dhaqmaan oo habeen walba jenaraal loo dallacsiiyo, habeen walba magaala ay khawaariijtu ku wareejiyaan. Markaasaa magaca dal xureeya dadkii keenaana cidda wax xuraysaana. Markaasaa markii la yidhahdo war wasiirkayna aawa, maxaad kor uga haysaa, wuxuu leeyahay meel hebelaa dagaal ka dhacay, iisoo laabta. Maxaa waxaasoo ilmaha waxaa la yidhahdaa geedkaasaa la degaa iyo hooyo kaali biyahan cabiyaa la sasabi jiray iyo badanaa dabka saaran ilma maana annagu. Waryaa ninkan meeshuu ka xiraniyo dadka asiga la taliyo oo ciddaan naga dhaaf yidhaahdo filada ugu jiro calijiis ugu wen yahay, dalkana huu xureeyaan, ayagana mataqaanay meel ha geeyaan. Xasan inta fashilinayso wax siyaabo fiiri, waa ninka jees u taliyo u magacaabay oo maalin walba miidiyaha taagan, annagana isaga hayna indhatiraayo. Annagu toogan wasiirka kama tegayno, ma sugayno ballan dambe wallah, waqtigiisu waaba dhammaadee. Nin waqtigiisu dhammaaday maa mar walba annaga wasiir noo ballaminaya, ballan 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 ballan. Annagu wasiir ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga annagu lahayn furu markii Xamse la magacaabay ilaa hadda. Maantana nin kalaa la saaro oo la yidhaha Garre. Garre intay degaan xaafad malihin, 20 qof ma dhihin. Ceel Waaqa ninka yimid oo Garraha oona shan qofa meel degan lahayn. Runtaanu idiin sheegaa wallaahi. Wasiirkii aan 4 sano sugaynaa la sii fiiri. Garre ma wiilaa ka dhinto, ma magaalay xoreeyaan, ma degmay degan yihiin, ma dagaalay ku jiraan? See ku dhici kartaa? Ma dhici karto. Wasiirka annaga Cabdicabdigaa markii hore waxaan u qaadanay waxay ahayd midka gaashaandhiggaa leedihiin. Ma ka yeelayno Xasan Sheekh, ma ka yeelayno. Dowladdaas Etoobiya inta naga jirtana xariiraan la yeelaynaa, risaas iyo helikabtar dhaawaca qaado waa ka helaynaa. Xasan iyo Soomaaliya waxa la yidhahna wallaahi ma naqaano. Inta kursi kaaynaa nin Garraa la saarayo oo Soomaaliyaba tuulo kulahayn. Garra waa magac ahaan wax u jira. Fiiri Xasan Sheekh munaafiqnimo iyo shaydaannimo intuu ka gaaray oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi TV-gaaba ka aragnaaba nin Garraa oo Ceel Waa qiimada wasiirka gaashaandhigga laga dhigay oo aawa dadkii dhimanaya oo dhaawacmaa isbitaaladu buuxeen oo indhaha iyo lugaha iyo gacmaha ka go'ay aawen. Garra ma wiilaa ka dhintay? Adigu qof Garraa oo dhinto dagaal ku dhintay iyo Garra magaalo ku dagaalama oo degan ma aragteen? Xasan oo dulmiga jooji, waana dulmi haysaa. Anu waxaa codkayga ku beerihayaa tolkaygii caawa Xamar ku shiray iyo taliyihii taleefonka ku tuuray ninkii tabcaankaa. Waa idinku boorina warbaahintiina kama yeelayno wallaahi intuu Xasan Garre magacaabayo inaan anaguna aan dagaal sii wadayn. Xaafadahana waa wareejinaynaa, asiga filadaha loogu soo galo. Dirbi dambe iyo difaac dambe iyo Amisom dambena Soomaaliya kama aanayno. Waree darada waxaa keenay risaasan kusoo raree dagaalka iska gal. Waxaa kaloo rabaa aan arkaya maantay ciidamada ugu tirada badnaayoona weligii aragoo oo asluubaha furun loo qaaday. Xasan Sheekh xaafadda oo qabiilkiisu dega waa Kawaan. Dowladda Soomaaliya ciidankeeda awe asluub aan dagaal geli weligay ma araga, xabsiyaa lagu talagalay. Soomaaliya waa meel dhaqanku ka hadlaysan yahay. Nabad sugidaa dagaal ku jirto, annaga nafashilaha soo qoray wadato. Caalamka kama jirta nabad sugid qoray wato la yaqaano. Askariga nabad sugidda haddii la barto waaba la toogtaaba.
Furmihii joogaan aw militarigii iyo commandooskii wixii Soomaaliya la dhisaya hawen ilaa 2004, wixii Farmaajo ka tagoo tirada badnaa oo libiska badnaa hawen oo baabuurta gaashaaman oo Turkida iyo Qadar keeni jiraan wata. Xaafadda Xasanaa lagu wada laay. Asluub maxaa loogu talagalay? Asluub waxaa loogu talagalay dagaal markuu meel ka socdo oo militariga iyo u dhexeeya cidda lala diriraayo, inay meesha horta kow nabad sugid aan la aqoon tagto, kadibna ay xogay helaan, boolisku usii gudbiyaan, magaalada la qabto oo boolis tago, boolisku baaritaan sameeyaan iyo nabad sugiddu tuugada iyo dadka magaalada markuu dagaal ka dhaca bililiqada raadinayo ay boolisku qaqabtaan, kadibna nabad sugid asluubtoo diyaar oo baabuur ku qaadatay xabsiyada u qaado. Shaqada waa la kala leeyahay. Military dagaal uu leeyahay, nabad sugiddu xog aruurinay leedahay, booliisku soo qaqabashada iyo maxaabiista uu leeyahay, asluubtuna inay sii qaadatay xabsiga usii qaadatay leedahay, ayna hubaysanaatoona jidka loo gelin oo laga dhicin maxaabiista wato. Laakiin ciidan walba soo tababara, xaafadda reerkaadu degageeya ku laaya, kadib kuwii xabsiyada soo qaad. Kuwa taliishub u qudbaynaya maanta arkayseen Telegramka ayagii baabuurtooda lasoo dhigaa. Waa waxa dhaqanan uga baranay Galcadii, Masagawaa iyo Budbud iyo Coos Weyne iyo inta Xasan Sheekh reerkiisu dega. Wallaahi waxaad ogeedeenoo Soomaaliya militari lahadaa lagu laayay juf. Markaasaa kuwii xabsiyada ilaalinaya aa loo soo diray. Haddana lama xishoonayo miya? Xishood ma jira miya? Waxaas hadda in la laaynaayo shaki maa idinka jiro? Kuwii buuraha ogeedeenoo Turki lagu soo tababaraya, xaafaddii Xasan inta la geeyaa baabuurtoodii ayaga Telegram lasoo dhigay. Nin xabsi waardiyey oo maxaabiis bes loo tababaraya lagu leeyahay furunuu ka dagaalama. Waa waddan asiga dhan bas dhinac kale u shaqeeyo aa lagu leeyahay. Hiiraan nabad sugidaa ka dagaalamayso, Shabeellada Dhaxana asluub. Xitaa waxaas aawe militariga waddanku lahaa? Aawe? Hal xaafadaa lagu laaya, hal reer meelay degaan. Isla ayagaasa inta Xasan filada ugu tagaan waxay yidhahaan reebelaan nagu soo dhisin, ama nabad sugid qaad ama ka tag, aday kuu taallaa, annagu waa iska kaa celinaynaa. Markaan wax aan isku nahayba ma jirto caawa kadib, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, haddaan wasiirka wiigan gudihiisa la keenin, dowladda Xasan iyo shabaabkeeda maba kala naqaanba. War anuu dad meeshaas degan oo dhulkooda xoraystaan nahay. Xasan hadduu noo baahnayn uma baahnin. Hadda caawa waxaad arki doontiin oo sii hor dhacaa safar moogeedan ayaa hore asoo Muqokori u socdo oon roogga dhignay oon qoraxda usoo baxnay. Kooxda Abgaalo Calawajiis hogaamiyantay u tageen ay dhaheen Xawaadlaha nagu soo dhisanoo la baajiye. Caawa xildhibaanada Xawaadloo shire iyo Sanbulusho teleefon tuuray markuu arko si uu noo mashquuliyoon usoo qaaqaadano, Muqokuri u tagaa. Waa soo dhaweynaynaa, welcome Muqokuri, Hiiraan Soomaaliya, degmada Muqokuri. Laakiin booqashada iyo soo dhoweynta iyo waxaan xaq u lahaynaa way kala duwan tahay. Degmada Muqokori waa Soomaaliya, inaad timaado xaq bay u leedahay. Wixii mashruucay degmada u baahanta inaad dhagax dhigtaan xaqay u leedahay. Haddana ciidanka beeshu leedahay inaad dalacsido xaqay u leeyihin. Haddana wasiirka beesha ka maqan inaad magacaawdo xaq baan u leynaa. Waxaan rabaa inaan fariin u diro guud ahaan beesha Xawaadloo dhan. Qof kastoo odayoo Xawaadloo maqlaaya, mid kastoo dhihi jiray, mid kastoo aftaana, degmada Muqokori waa inuu xaadir ka noqdaa. Annagoo wada dhan oon kala maqnayn waa inaan Muqokori xaadir ku noqonnaa. Xasanna waraaqa noo qoran waa inaan hor dhignaa. Shaxaad iyo waxa waa in loo kala dhuuntay iyo labadii ninoo horey gadaal diiday oo Bishaarafe iyo Ibraahim Cabdidhaawo jaadka raadinaya wixii isku rarankii Sambalooliyo. Fariintayda ugu dambaysa adaa leh. Safarka madaxweynaha markuu soo dego oo lasoo dhoweeyo, caleemo qoyan, magaalada lasoo wareejiyo, hoolkii nasashada iyo gurigii martida iyo dhulkii la geeyo dego, beesha Xawaadle odayaalaheeda dhaqanka iyo aqoon-yahanadeeda iyo ganacsatadeedu Xasan Sheekh waa inaad horgeysaa. Wax taariikhoo harana waa ina Xasan lagala haraa. Ma rabna nimanka ina Cabdidhaayin Afey oo shaxaadka raadina iyo odayaalihii Cali Madaxweyne ee walax raadinaya ma rabno. Oon dagaalkaba hadda kugula jirin oon furin teginoo odaynimo iyo cero iyo odaygaas furunta joogo kugu kaalmayn inay Xasan Muqokori shaxaad u doontaan kama yeelin. Xasan saraakiisha dallacsiinta rabto waa inuu u geyno, garoomada dhismaha rabayaasha waa inuu u geyno, wasiirka maqan waa inuu u geyno, wixii beesha ka maqan waa inaan Xasan hor dhignaa markuu xaafadayna yimaada. Warku waa dhan yahay. Laakiin shaxaad iyo odayaasha Cali Madaxweyne u dhuuntay iyo kuwa Cabdi Yuusuf iyo Cabdalle iyo oo kala iyo kuwii jaadka raadina, waxaasoo lagu soo daalay. Macsalaama. Mashruuc waa mashruuc. Ganacsata toodu waa meel waxay uga baahan yihiin ha kala hadlaan, waa madaxweyne, yes. Saraakiilo waxay u baahan yihiin ha kala hadlaan, waa xooggii dalka. Dadka deegaanku waxay u baahan yihiin oo garoon iyo isbitaal ha kala hadlaan, xaq bay u leeyihiin, waa muwaadiniin. Guud ahaanna wasiirka naga maqnaa haddana waa inaan kala hadalnaa. Xasan Sheekh haddaan layska celin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka xaafadooda la haysta basoo Xasan waxbuu ogolaya ee dadka soo qaxo iyo dadka aan meel deganayn maba xishoodaba. Xasan xishood Xasan shaqo kuma lahan. Marka siyaasadda iyo dhalyada iyo deegaanka iyo waxa laysku yahay waa inaan kala saarnaa iyo waxa naga maqan iyo wax xaq ulayna. Waa inaan dad hadli karna noqonaa. Nin waxaad rabta inaad tikid inta soo goosta iraahdo waraaqana aniga qorin, beesha Xawaadle kuma dhaqmi karto oo sida loo noolaada idin baro.
Maa rabtiin sida loo noolaado? Barta dadka iska celiya, halkaas kuleetiga ku dhaga. Soomaaliya qoraga caaridiisa lagu joogaa.